Waxay ka dhigan tahay askariga mujaahidka oo jiidda ku jira ee hooyadii dhashay ee markii hore si kalsooni leh u soo dirtay, haddana maanta ay ka daba imaanaysa difaacii ay raashin ku siinayso. Waxay ka dhigan tahay inuu haysto raalli aashaha Ilaahay uu diintiisa difaacaya marka laga reebo midii reerkiisa oo dhammaystiran uu haysto, dhiirigelina hooyo haysto. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, saraakiisha, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan ururka hooyooyinka nala jooga waan u mahad celinayaa. Mahad celin kadib, akhyaartii iga horreeyay ayaa warkii macnadii iyo muunihii uu lahay dhameeyey. Waxaan la qabnaa mahadcelinta, waxaan la qabaa saaxiibadii aan uga mahad celinayno deeqdan maanta nala soo gaarsiiyey, oo dabcan sida hore loo sheegaba macno iyo muunad gooniya noole. Waxaan her yaallaa waxay u badan yihiin raashinkii la dhihi jiray dry foodka oo askarta mujaahidiinta u fududeynayay inay u saataan dhulka aan gaaridu gelaynin oo huudka ay lugeynayaan. Waa uga mahad celinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa garab istaaggan horey ayno garab taagnaayeen, haddana galab maanta ay nala joogaan inay taakulahaasuna daba taagnaa doontana waan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Dhiirigelintaana waxay noo leedahay macno ka badan deeqdan naloo keenay oo ama agaba ama raashin ama xoolaa wax ka badan ayay noo leedahay. Waxay ka dhigan tahay askariga mujaahidka oo jiidda ku jira ee hooyadii dhashay ee markii hore si kalsooni leh u soo dirtay, haddana maanta ay ka daba imaanaysa difaacii ay raashin ku siinayso. Waxay ka dhigan tahay inuu haysto raalli aashaha Ilaahay uu diintiisa difaacaya marka laga reebo midii reerkiisa oo dhammaystiran uu haysto, dhiirigelina hooyo haysto. Waxay muraal ka siinaysaa wiilka yarkaa oo lasoo qalday oo hooyadiis laga soo xaday oo meelay u raadiday aan aqoonin, oo maxaad ku dhiman doontaa, ma nabadtegi doontaa mase waa dhiman doontaa aaminsan, inuu ka muraal fiican yahay askarigaanu, kalsooni iyo caqiido saxana haystay, dan dalka iyo dadka loo qabanayo qaran difaaceedna haystay, reerkii oo hooya asal u tahayna raalli aashihiisii haysta oo ay ka walwalayso wuxuu cunay iyo wuxuu cabo inay ka daba keenayso ayay maanta dhiirigelin noo tahay. Waan rajaynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay sida hooyooyinkan usoo dhiiradeen oo kale meel kasta ugu dhiiradaan. Ciidanka Soomaaliyeed wiilashiina aad garab istaagtaan, dhiirigelin ugu tagtaan, wixii Ilaahay ina karansiiyo oo aad dheefood u heli kartaan aad u geydaan. Maamulkii degmada Guriceel iyo midka degmada Ceelbur ayaa la wareegay deeqda la wareegay, annaguna markhaatiyaan ka nahay. Ilaahayna maalinta qiyaamo gebiga markhaati ayaan ka ahaa doonaa inaad xoolihiinni intii Ilahay ina karansiisay ka sadaqaysateen. Aadaan inii soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.